Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa sheegay in saddex qof oo rayid ah lagu dilay, laba kalena la dhaawacay intii uu socday dagaal dhex maray ciidamadooda Islaamiyiin ka tirsan kooxda Xarakada Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. AMISOM ayaa sheegtay in ciidamadoodu ay isku dhaceen dagaalyahanada Al-Shabaab oo weerar gaadmo ahi ku qaaday Isniintii waqooyiga bari ee degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaan wax laga xumaadaa in saddex haween lagu dilo isku dhacaas, halka laba kalena ay ku dhaawacmaan oo hadda daryeel caafimaad lagu siinayo isbitaalka AMISOM, ayaa uu yidhi bayaan ka soo baxay AMISOM. Waxaan jeclaan lahayn inaan tacasi tiiraanyo leh u dirno eheladii marxuumiinta. Waxaan u rajaynaynaa kuwa ku dhaawacmay dhaqso ahi ay u soo bogsoodaan, ayaa lagu yidhi bayaanka oo nuqul ka mid ahi soo gaaray Mustaqbal. Madaxa AMISOM Danjire Faransiiska Madeira ayaa sheegay in dhacdadaas ay tahay nasiib darro iyo in ciidamada nabad ilaalinta ee la geeyey Soomaaliya ay ka go'an tahay ilaalinta shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada AMISOM oo ka taageeraya ciidamada qaranka Soomaaliya tababar la'aan ku aadan la dagaalanka lagula jira Al-Shabaab ayaa waxaa lagu eedeeyay in ay dileen dad rayid ah oo ku sugnaa gudaha Soomaaliya. Ciidamada Maraykanka oo si joogta ula bartilmaameedsada Islaamiyiinta duqeymaha cirka ayaa bishii Abriil ku dhawaaqay in mid ka mid ah weeraradii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee sanadkii hore uu sababay dhimashada laba qof oo rayid ah. Waxay ahayd markii labaad ee ciidamada Maraykanka ay qirtaan dhimashada dadka rayidka ay howlgalkooda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ay ku sugan yihiin Soomaaliya, inkastoo kooxda xuquuqul insaanka ka shaqeeya tiro koob dhab ah aysan soo saarin sida Maraykankuba ay qiratay. Al-Shabaab oo xiriir la leh Al-Qaacida kana dagaalama Geeska Afrika ayaa dagaal kula jira muddo 10 sano ah dowladda sidii ay u ridi lahaayeen ee uu caalamku aqoonsan yahay oo saldhigeedu uu yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sanadkii 2011-kii ciidamada AMISOM ayaa Al-Shabaab ka saaray meelihii ay kaga sugnaayeen magaalada Muqdisho. Kooxda kacdoonka wadda ayaa waxa ay intaasi wixii ka dambeeyey ay lumiyeen dhullo badan oo ay markii horeba gacanta ku hayeen, laakiin weli waxay awood ku leeyihiin inay qaadaan weeraro joogta oo lagu qaadayo bartilmaameedyada diblomaasiyiinta caalamiga, AMISOM iyo dowladda. Waxaana xusid mudan in weeraradooda aysan ku ekeen gudaha Soomaaliya keliya, laakiin waxay weeraradoodu gaarsiiyeen goobo ka baxsan Soomaaliya sida Uganda iyo Kenya.